Imaaraad baan la diri, Imaaraad awooduu kula diri horta xageeba ka keena? Dadka jooga boorsooyinkay soo xirxirayaan oo Warsangeli oo dhan waxay degan yihiin bariye, xagee bay boorsooyinka u xirxiranayaan? Midda labaad oo kale, dadka deegaanka degan waxay ku xiran yihiin dekadiyaha aeroboorka deegaamadaas. Somalilandna col buu leeyahay, ma dadka jeel buu kusoo xiraya? Inaad bahasha la yidhaahdo ii sheeg Jamaal tiis, inaad waxba kuma dhex jiraan. Waxa Ilaahay abuurtay oo horta taas ku dhex jirta. Inta anu runtaa ka hadlaan dhamaystiradeer taa inadeer wax ku dhex jiraa ma jira. Anuu laba nin baa dhegeysta qodbadooda, waa ninka la yidhahda Ina Khaliif iyo ninka la yidhaahda Firdhiye. Laba nin oo hadalka asiibay oo inta turxaan leh ka carari kara, doonayana inay dadka iyo deegaanka kasbadaan bay ahay. Laakiin walaala Jamaal, wallaahi bilaahi tallaahi, ereyadu ku hadlayay Cumar Caawa hadduu sharaxay, hadduu agaasimo u sharaxay, inaana ku hadleen. Ereyada uu ku dhex jiray waxba kuma dhex jirin adeer macaan. Anugu cidana uu samayn mayo. Taataasaan uga jawaabayaa. Midda kasmanka markii la yidhahdo odhan doorashadii birri waaba ka hadhay. Insha Allah bilkari waxaan rajeynaya si nabadgelyo ah oo degan oo aan dhiig ku daadan oo aan shida ka dhicin inay horta ku dhacdo. Wax kastana waxaa ka muhiimsan nabadgelyada iyo wadajirka ayaa ka muhiimsan. Cidda soo baxaysana annagu waa naqaanaa. Arrintan meesha lagu hayana Jamaalna wax gacanta uguma jiraan, ina Cabdirasaaqna wax gacanta uguma jiraan. Cidda wax kan gacanta ugu jirtaan, wax kan meesha laga keenay inaad waanu ogna. Waxaan Xamar baa laga keenay, Firdhiyaa keenay, waa wax Xamar laga soo dhiibay. 2 wiig Warsangeli ha ku yimaadu yidhaahday. Inta laga rabayna dastuurkaasu ahaa, intiina waa la mariyey. Ujeed kale iyo dan kale oo laga leeyahayna ma jirto. Marka aan runta kugu sheegno, Ceerigaabaan tegayaana kelmad baan ka leeyahay. Wala horta Ceerigaaba iska daayo. Hadda waxaan kula wadaagi karaa video right now shalay ah, Jiidali, ciidamadii Somaliland oo ku qayilaya iskoolkii Jiidali. Right now camera taan furtaan kula wadaagi karaa, waa shalay, today baa kasoo wareegtay oo ku haya baabuurtii iyo ganacsigii bari ka imaanaya qolqolaya. Nabadgelyadii baanu sugnay. Meeshaan habeenkii tuubaa kusoo dhawaaman jirnay. Jiidle baa maanta iskoolkada lagu qayilaya. Haddaad tiraa been baa sheegaysaana, kameradan ballaqaya, waana kula wadaagaya. Marka inaad Ceerigaaba waxaa ka hor Jidali iyo Arda iyo horta in la soo celiyaa ka horeysa. Marka waxaan leeyahay inaad macana Jidali, Arda, Ceergaaba cid tagi kartana ma jirto. Ceergaaba inaad midkii goonoo soo baxay inaad Ceergaaba uu tegaya ma jiro. Firdhiya wuxuu yidhi nabad baanu ku baaqaynaa, nabad baana doon inaan la galno, nabaduna waa wax faragsan. Markaan waxaan ku oran lahaa ciddii soo baxdaba dadka shacabka Ceerigaaba ha lagu cesho. Haddaba anagoo guryihii waanu haynaa, guryihii meeshii waa la ilaaliyaa. Ciddii gurigii soo gadanayana ha soo gateen, ciddii ku noolaanaysana ha ku noolaato. Ceerigaaba waa Muqdisho kale. Muqdisho Majeerteenku laba degmay ku leeyihiin, degmada Cabdicasiis iyo degmo kale haafkeed iyo meelo badan oo daaradu ku leeyihiin. Dadka halkaa joogana go'aankuna kama go'o, guddoomiyahoodii waxoodaa la siiya. Marka waxa weeye, ii sheeg, Ceerigaabaan qabsanay, waanoo yahay Hargeysaan qabsanay, hoteeladaan ku leeyahay. Marka inaad ertaasu anugu runtaan ku dhinta, anugu been iyo inaad barabugaadana inaad kuma noolada. Anugu xawaaqiciga dhabtaa baan ka hadla anugu. Marka inaad Gaalkacyaa laba u kala qaybsan.
Dukaamay ku leeyihiin miya sida Hargeysa hadda?
Mar Ceergaaba ma qabsan karaa laakiin?
Waa la horta Ceergaaba dad baa iskale.
Weydiina aniga qof kale kuma weydiinay. Hadda
Ceergaaba ma qabsan karaa? Ceergaaba, Ceergaaba.
Sida Hargeyso.
Waa Ceergaaba reer baa iskale, majority al minority. Waa la Ceergaaba reer baa, runtaa ka hadla, waa la Ceergaaba reer baa.
Anigu ma qabsan karaa? Anigu Jamaal ma qabsan karaa?
War inaad reer wuxuu dhan hadday isku tagaan ma qabsan karaan. Reer baa la Ceergaaba.
9 daqiiqo hadlayaaye marka may.
Wareena 2 minute ma hadlayaa muudka. Inaad adigu waxaad ka hadlaysaa meesha inaad fiiri inaynu sidii jaahil ku hadalama. Walaale, Ceerigaabaad ka hadlaysaa, 90 kilomitir oo ardaa iyo caawa nimanka fadhiyaan qayb bayna magaalada leeyihiin.
Waa reer Ceergaaba, ninkan Ceergaaba ma qabsan karaa meesha?
War inaad eer wuxuu dhan harti oo dhan baba qabsan karin baniyo. Meesha dad baa iskalniyo, meesha dad baa inaad eer leh.
Cumarow, su'aal.
Nina magaaladii ma qabsan karin.
Nin baa hadlaye.
Cumarow, su'aal baan ku weydiiyey. Ardaayoo tuulo yar adu ka hadlaysaa, Laascaanay fadhiyeen, waana ka saarnay annaga.
Waa la Laascaanood waa magaalo harti weyn, maaha magaalo
Haddaad
Soo dhiga ninkii muud ka gala, soo dhiga muud ka gala, waxbaa weydiini.
Inaad soo dhigayso daqiiqada.
Daqiiqadaha igu dar. Walaale, Ceerigaaba anigu waxaan aaminsanahay inay tahay magaalo Isaaq. Laascaanood oo kale inaad eer ma ahan, laakiin inaad haddii xoog lagu qabsanayo, xiniyo lagu qabsanayo, waanu arkaynaa, waana u joognaa. Laakiin anigu waxaan ka hadlaa waaqiciga iyo runta. Runtuna hadday murro ka kharaar tahay kama leexleexdo. Ninkii ka leexleexanayo aday kuu taala. Inaad Ceerigaabaan qabsanaya iyo maanta Jidli baa lagu qayilayaan, inaad isma geli karto.
Waaye, dooda kusoo noqo marka Ceergaaba haynoo joogto.
Marka anigu ma su-aasha
Because Majeerteen baa ka maqan. Majeerteen baa ka maqan oo lama qabsan karo si toos.
Inaad bal
Foosiya tuur, Foosiya tuur, Foosiya tuur inaad.
Maya, inadeer, waxaan isleeyahay inadeer, marka taana taasaan uga jawaabayaa. Dowladda Soomaaliya aan la shaqaynayaana inadeer, dee taas waxba weyn kuma jiraan. Dowladda Soomaaliya oo dowladda dhexe Soomaaliya in lala shaqeeyana waa sax. Midda aad tiraahday Puntland waxay diidaysay iyo waxay doonaysana ma naqaan baa Jamaal yirina. Dee inadeer, Jamaal waa midda mataqaana aan kuleeyahay siyaasadda uma bisla. Puntland 11 qodob oo sharciya oo dastuura ku qoran wataa. Ninkan dastuurka ma soo akrin. Waxay ku doodana waa sharci, waxay doonaysana waa la yaqaanaa. Sida ma ahan Axmed Madoobe kale. Ninka wuxuu doonaya wuxuu diiday alla kala garan karo. Shalay dastuurka bedelaya, maantana banaanka taagan oo kala maano mowqif baanu leenahay. 11 sana mase 12 sana dowladda Soomaaliya taa isku haysana. Xasan Sheekh Maxamuud koraan isku haysanay, waxaan isku haysanay ninkii la oran jiray magaciisa ii sheegay faro.
Ha yimaadaan mimbarka, ha yimaadaan, ha ka doodaan waxay qabaan.
Walaale macaane, how many days baanu ka doodnay markaanu Baydhabo ka soo degnay oo yidhi Xasan waa bedelaya bishii saddexaad 2023-kii baa soo moog oo aan dhiraano walaale dastuurkaan laga doodinayo hor aan dhammeeyo de walaale kan la bedeli de aan dhammeeyo walaale kan bedeli mayno horta kan intaynu bedel hanoo dambe.
Waa ku xidhan tahay, waa ku xidhan tahay.
Waaba nagu xidhan tahay, shantii aad naga dhex gasheen.
Way ku xidhan tahay midaa arag.
Warneo 2 daqiiqa ii saar. Inaa 2 daqiiqa.
Waa midaa arag, waa ku xidhan tahay.
Dee dadkaan ma arkaan. Fawse iga dhex gashay, Maxamed Calaa iga dhex galay, kanaa soo galay. Fiir adeer, markii la isugu tagay bishii saddexaad labada kun iyo saddex iyo labaatankii 23-kii waxaa la isugu tagay Baydhabo.
Hal minute buu kugu daray.
Xasan wuxuu yidhi dastuurka waa bedelayaa, Deniyow doorasho ha gelin, Qoorqoorow ha gelin, anaana inuu ku daraya. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi adiga waxba iiguma dari kadhid, awood wax la iigu darana anigu ma lihi, maan dheydkaygana maalintuu dhaco waa inaan doorasho qabtaa. Dastuurkan aad leedahay waa bedelayaan, intaan la bedelin horta qodobadatan masiiriga ah ha laga heshiiyo. Maaliyadaa ka mida, ciidamada amniga ka mida, maxkamadaa ka mida, lacagtii in la sameeyaa ka mida. Halkaasuu kasoo tegey. Marka walaala Puntland ninka yidhaha Puntland waxay doonaysa ma yaqaan. Dee inadeer macana waa Cumar, waa Caafi hadda wax soo qori, waa Cumar iyo Caafi ama Kabtan Ruusho meeg wada qaadanaya. Marka Jamaal Nadir waxba kuma dhex jiraa, laakiin labadaa nin oo Dhulbahante si waxay u hadleen bisil oo siyaasadi ku jirto, kursigana ay ku haran karaan. Bir subaxna Firdhiyaa soo baxay oo Firdhiyaa madaxweyne. Waa in salaamaya nadir macana deeqada xataa ma dhamaysanayo.
Waaya.
Ceergaabo
Hal mar aan jawaabay, hal mar kelmad baa odhanaya idhi.
Ina xaaja ijug ijug.
Aqoonyahan Kabtan Ruush sidee?
Ha israacaan, ha israacaan.
Inaad balyaan hadhow meesha yaan isku jawaabin. Israa'iil, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waan salaamayaa.
Maxamed iyo Xirsi isku
Horta intaan hadlayo.
Laba halaas qore iyo Cumar waa nin iyo harkii.
Maxamed iyo xaaja isku xijinaya. Maxamed iyo xaaja isku xijinaya. Maxamed iyo xaaja isku xijinaya.
Ka hadal ninka fagsudaaniyo nin baa su'aal la weydiiyey, ma waxa topican baanu ka hadal.
Ma
Waxaan darada caytamaya niyo meesha naaga ma joogaan inaan caydaan horta meelaha soo cayana ma ninka caytamaya.
Isagu Wareer ninka naagoo macaaye waa inaan saray.
Waa nin iyo naagtii maxay tahay? Bullshit fucking other maxay tahay? Waa nin iyo naagtii dee waa akhlaaq
Waa ciyaar inaad caruur lama
inaad wiila inaad
Yaa naag kugu yidhi? Yaa naag kugu yidhi?
War waanu ku maqlayna waxaa tii niyo hadda waa caytan mud galnay.
War nin iyo harkii.
Nin iyo harkii, nin iyo harkii.
War bal inaad muudka, bal inaad muudka, war bal inaad muudka inaad
Waa kugu saaraya, waa ku saaraya, soo ku bilaabaya. Wallahi ceeb kala dhacday. Cumar nin iyo naagti kula, nin iyo harkii, nin iyo naagti ka dhigay. Wallahi libaax la soray akhira laga xiray. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Nin iyo Cumar waa kugu badheeray, caadu kugu badheeray. Ha, waa ku saaran tahay, waa ku saaran tahay. Cumar baa kugu badheeray.
Haa, mise imasa war waa isaa ilaa muudka igala. Horta waxaa laga hadlay khudbadii Jamaal. Anigu horta Jamaal waa dhegeystay. Waxa weeye horta ninkaas dee nin oday horta weeye, aqoon leh, wax bartay, qofka lama xaqiri karo. Waxa weeye walow laakiinse dee uu Puntland xoog u dhaliilay oo maaragtay siyaasadiisii uu yiri deegaanka waa ka qadiya. Midda labaad inaad dee horta Jamaal anigu waa nin horta aqoon leh. Anigu waxaan aaminsanahay hadduu Puntland maanta madaxweyne ka noqon lahaa in waxa weeye uu kursiga hanan lahaa, laakiinse waxaa la yidhahdaa meel waxa weeye lagaa jecel yahaa tagtay, meel lagaa neceb yahaa tagtaa. Horta meelaha laga jeclay buu ninkaasu tegey. Dadkana waxa weeye waxa la yidhi qofka rikaabka dadkana Jamaal waa nin horta wax soo bartay. Anigu waxa weeye dee dadka hadda siyaasadda falaqeeya oo taageera waa dad waxa weeye haddeer TikTok yimi, siyaasadda hadda bartay. Anigu dee ilaa waagii dowladda federaalka waxa weeye horta ninkan waxa weeye wuxuu qabtay meeshuu maray inta waa la socdo, siyaasadda Facebook ka farqay jiray. Waagii waxaan xusuustaa inuu hay'adihii horta wuxuu horta qofka bilaa kamid waa loo xaqiraa inuu waagii hay'adaha uu yiri Sanaag oo dhan waa in hay'aduhu tagaan. Waxa weeye hay'adan Sanaag tegina shaatiga lagala laabanaya. Anigu goobjoog baanu ahaa in deegaamada Sanaag oo dhan waxa weeye bil kasta hay'ad tegi jirtay $100 waxa weeye dadku ay qaadan jireen oo xitaa islaanta miyiga joogtay $100 qaadan jirtay oo uu waxa weeye isagu uu sabab u ahaa. Horta qodobkaas waxa weeye laguma dafiri karo.
Laakiin waxa la yidhi baalkiina dil. Midna wuxuu yidhi Puntland baa baalkeen, Imaaraadka halka uu baalkiyey. Imaaraadka waa sax, wayse waa nabad iyo nolol, nabad iyo nolol iyo Imaaraadka way sayaan oo waad ogtihiin waxa weye xashi waxa weye Farmaajo iyo Imaaraadka wata isayeen oo waagii waatay xidhiirka isku geeyeen. Sidaa darteed marka waxa weye Xashi Maxamuudna ninkan uu la dirirayayo waa nabad iyo nolol. Laakiinse ninka Firdhiye la yidhaahdo runtaa mid nin loo qiraa. Waa nin waxa weeye wixiisa boqnaanku goynaya, laakiinse aan soo wada baxayn. Hadalku shalay hadlay oo yiri dadnada waa noo heliyey, Puntlandna waa noo helisay, Somalilandna waxa weeye waa la dagaal, waa ka saarnay. Dee waxa weeye hadal maaragtay baalki, laakiinse intuu waxa weeye labada boqnood ku gooyo ayuu haddana dhulka isku kadhigay. Waxa waraabaa ka aamusanaya ka qalqaliya ka daran bale waxa la ka aamusaa daran, laakiin qalqaliya waa iska ogaanaysaa. Horta halkaas waxa weeye ninkaas Firdhiya ah, anigu horta waxaan horta Jamaal in la doorto anigu ma taageersani. Sababtaan u taageersanay waxa weeye inaad nin waxa weeye in hadhow nala eedayo la yidhahdo Warsangeli baan meesha u dhiibnay, meeshan dagaal baa kusoo wajahan cir iyo dhula oo Somaliland waxa weeye kusoo qaadayso. Marka intii hadhow Dhulbaanta oran lahaayeen Warsangeli baan kursiga u dhiibnay oo waxa weeye maadaama ciidankii Warsangelina uu Puntland yahay oo ismadii gacanta ku hayaan, meesha haddii la qabsado hadhow Warsangeli baa laga qabsado, eedaa dusha noo saari lahayd. Waxa la hal waxa weeye hal candha qabta geela ku xoqdamo weyde. Haddii cid laga qabsanayo niyow nimankaa Dhulbaantaa laga qabsado waa loo dhiibo. Midda labaad, nimankiinan waxa weeye meeshan taageeraya Ceergaabo inaadeer waxa weeye ka hadlo, waxa weeye Ceergaabaa idinka maqane, bal Ceergaabo yaa idiin soo celinaya? Ilaa maanta maamulkan haddii la dhiso Ceergaabo harti ku dagaalamaya ma jiro. Warsangeli waxa weeye ciidankoodu waa Puntland oo gacanta kuma haysaan oo kuma dagaalamayaan. Sanaag ma soo aadi kartaan. Waxa weeye bal Ceergaabo waxa weeye ma saasaad u dayseen oo uga samirteenoo bal Ceergaabo yaa idin soo celin kara? Firdhiye haddii la doorto Ceergaabo ma soo celin kara? Maya, ma soo celin karo. Ceergaabo haddii Firdhiye la doorto saasay ku maqnaanaysaa, waayo waxa weeye ciidanka Warsangeli waa Puntland. Inta waxa weeye simadii Warsangeli way diideen. Cid waxa weeye gelaysa meesha dagaalkaas Ceergaabo gelaysa Warsangeliya oo ciidana ma jirto. Marka horta waxaad ogaataan intaad farta gacanta ka qanida maanta ogtiin Jiidari baa ciidan lasoo dhoobo, ciidan jooga. Inta hadhow waxa weeye deegaanka hadda maqan ee Jiidari ee waxa weeye ardaa ee maqan, bal horta ciddii idiin soo celin lahayd waxa weeye ilma adeeryaal oo isweydiiyo oo mar kasta Puntland waxay rabto waa laogyahay, deegaanka inay ka talisay waa laogyahay, Laasqoray inay ciidamo geysay waa laogyahay, dhulkeedii waxa weeye ilaa Yube ciidan geysay, dhulkeedi way haysataa. Dagaal hadday noqotona diyaar bay u tahay inay waxa weeye nimankaa dagaal in la gasho. Raggii shalay ceel bay ka soo saareen way joogaan. Sanaag ma soo aadi kartaane, bal Ceergaaba idinka maqan. Horta Ceergaaba yaa idiin soo celinaya? Nimankiinan waxa weeye taageersan maamulka halka ka dhisanaya, bal horta waxa weeye yaa idiin soo celinaya? Firdhiya Xasan Sheekh Maxamuud xogaaye u yahay, xogaye Xasan Sheekh Maxamuud haddii waxa weeye la doortana ma soo dhaafayo, waxa weeye Laascaanood ma soo dhaafayo. Xaqiiqda dhabtaa weeye. Warsangeli taag Warsangelina waxay Dhulbaanta diiday oo iyagoo Puntland madaxweyne ku-xigeenka ay guddoomiye baarlamaan Somaliland ka qaatay 2007-dii baa maanta Warsangeli abwaanka madaxweyne ku-xigeen qaadanaya oo waxa weeye Warsangeli waa baalkii Warsangeli ma waxay Dhulbaanta diideen ma qaadanayaan nader. Warsangelina abwaankuna ma iman karo gobolka Sanaag, ma iman karo. Haddii meesha dagaal ka dhaco oo dagaal la isku riiqday ka dhacana, dee isagu waa loogyahay meeshuu iska aadaya, ama Somaliland abtiyadiisu aadaya ama meel kale ha aado. Laakiin aan waxaan leeyahay war ninka horta waxa weeye Jamaal, aan waxaan laaniyo Puntlandtaada iskaga soo laabo oo lagu dooranaya. Nin aqoon baa tahay, nin wax bartay baa tahay. Meesha dagaal bay ku jirtaa. Inta hadhow noolanahay Warsangeli baa loo dhiibay oo meeshii waa la qabsaday. Dee dhib bay nagu tahay hadhow Dhulbaanta oran lahay ninkaa Warsangeli deegaankii bixiyo dawaaga cir iyo dhula cir soo wada hadda dagaal. Anigu siyaasadda ugu dhoonto ilaa Somaliland madaxtooyada waa ku xiran xog badan baan
Kaa dhacday,
Shukaadi kan midhan waa maxay? Maxaa qaldan?
Waa kuu dhigaya kabtan, waa kuu hadda ma kordhigayaa, dhib male.
Kabtanka u dhiib, kadibna Maxamed.
Kabtanka iyo Xasan iyo Maxamed ba ma hadleen. Maxamed in lagu sharfo weeye isaga laftigiisu oo
Kabtanka si, kabtanka si, kabtanka si, kabtanka si, xaaladu adag.
Kabtanka iyo Xirsiga waaya ee dhegeysta. Horta wax laas qoray waa aragtaanoo magaranaysaa kasii baqanaya Jamaal leef leef buu bilaabay. Wallaahi billahi wuxuu burburinaya, wallaahi billahi una socdo na socoto balaayaa dhacaysa. Caadi u aaminay baashi. Sii daa kabtanow, kabtanow, sii daa, wallaahi billahi.
Waaye, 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 waaye. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Wuxuu yidhahda erkay dabra weerar duulaan waxgala dil iyo liishaayo daandaansiga iyo buuqa waa noogu darartaayo wasagad iyo reerka iyagu dirir colaadeen. Horta dad halkan calaacalayana waan dhegaysanayaa. Cumarna mid baan leeyahay: Cumarow, intaan ku arkayay 2 sano halkan aad waxaad leedahay Laas Qoray baa meel Jiidali baa la soo maray. War annaga Jiidali nin soo mari kara ma jirto. Annaga Jiidali joogna inaad ku qayilana. Ceeri Gaabana waa dhul aanu leenahay, ninaanu inaadan uga hibaysanayna ma jirtee. Afka suuga afkiisa inaadan baa lagaga calaf qaadaya. Wiil joogi karaana ma jiro, wiil xaniyo ku joogi karaana ma jiro. Adaa jeclaystay horta. Annaga inaadan waxaanaad ka sheekaynaysaan isaaqan aad ka baqaysaan, aad futada u wada ruxaysaan, ciraa soo duulay, cirama gidaarkii baariin baa nooga gudbay, muu soo duulo.
In adeerkiioo ka geysisan oo ka adag baa soo duuli waayo, barqa ka huleelay. Waayo waxaad ugu sheekaynaysaan raggaad, waxaa ugu sheekaynaysaan aad halkan loo soo fadhiisanaysaan Ciraa soo duulay. War annaga wiil lagu soo duuli karaa ma jirto. Annagaa duulna, annagaa duulnimaadoo daandaansiyo cid walba gafuurka jibinayna inaad oo duulayna maanta duulaana. Ninka aaminsan waa lagu soo duulayaayo inaad annaga cid naga hub badanna maanta ma jirto, cid naga taangiya badanna ma jirto, cid naga bi'an badanna ma jirto. Annagaana maanta qaaraddan inaad ka doobiyano daandaansi iyo kibir ku jirna. Ceerigaabana waanu tegaynaa, inaad qasab baanu ku tegaynaa, iyadaan baryo ahayn. Qoriga suuga afkiisaanu ku tegaynaa wallahi, isagoo holcaya ama waxaanu ka dhigaynaa Qasa sida qasaan u burburinayna oo dhulka u dhigayna, taangii baanu saa u dulmarinayna BM ama inaadan magaalo la wada leeyahay noqonaysa. Horta taa aamin. Duul walba halkan dabada ruxoo niikiya kanaalkan Warsangeliya halkan hadlayana waxaan leeyahay, wuxuu hankaa la isku dhaafay dadkuwa haybta guudsimane hoodiya ayaan waxaa ku lalin dhiid la hoosha. Bal reerkiisa lagu horbahdinayo aan jawaabi karan miyaad aragtay inuu ninka leefleefa mooyaan? Cumar wuxuu yidhi, Cumar horta Warsangeli waad ku gaftay, Warsangeli deegaanka wuu degan yahay. Waxaa tiri haddii Jamaal la doorto, Warsangeli xaggeebuu u wadaa? Boorsooyinkay soo qaadanayaane xaggee bay aadayaan? Oo Warsangeli aad tiraad xaggana qariib bay ku yihiin oo boorsooyin bay ka soo qaadanayaan, deegaankoodina aad Isaaq siisay, xaggeebaad u wadaa marka? Ma Kurdi baa inaad dad aan dhul lahayn miyaad ka dhigtay? Warsangeli inaad Boosaaso iyagaa leh, dalkana iyagaa leh. Aamin, Boosaaso inaad Warsangeli baanu aqoonsanna. Ceel Daahir ilaa Laagna waa waqooyi bari ee aamin. Dhulka aad sheeganayso, waryaa, ma guri nin leeyahay baad sheeganaysaa? Puntland baa inaadee dhulka degan. Puntland ma guri nin leeyahay deganta? Seebaa deegaanka Warsangeli u sheegan kartaa? Puntland maxaa la yidhahda? Wax Puntland la yidhahda jira? Soomaaliya qabiil bay ku wada degan tahay, nin walba deegaanku degan yahay. Wiilka Warsangeli deegaankiisa sheegan kartaa? Madaa Ceel Daahir sheegan kara iyo Laag sheegan kara iyo Boosaaso uu kula degan yahay wiilka Warsangeli? Mise dadkan kuwan Warsangeliga iska hanka yaraad bahdishaad baratay, intaad hor timaada aad tiraad boorsooyinkay soo qaadanayaan, Ceerigaabana Isaaq baa. Warsangeli inaad Ceerigaabana iyagaaloo degan, waa magaalo iyagu ay leeyihiin, majority ka yihiin ee aamin. Xaniyeyna ku tegayaana, baryo ku tegi maayaan. Dadka ha la celiyo, la celin maayo. Dadku dowlad bay leeyihin, adiga waxba lagaa weydiin maayo walaal. Dowladdoodana kaxaynaysa. Xilliga qabiilkana inaad waan ku gudubna, qaran baanuna, dowladana meesha inaad ku dagaalamaya annaga hadda kuu sheegin. Aamin. Dhulkan inaad Puntlandan aad ku suuxaysane, Jamaal wuu ku saxan yahay. Jamaal ma waxaad ku eedayn inuu yidhaahdo deegaan?